80% waa Soomaalida kale o dhan.
Kuwa kale aqoon badnaad maxaa kala jeedaa?
Waxaan uga jeedaa niman baa maandhood kaftamina, waxay dhahdeen reer waqooyiga midka kasoo baxsaday iyo midka Soomaalida kale kasoo baxsaday Shabaab aadaa xoogaa way kala aqoon badan yihin bay lahayn. Ka waqooyiga kasoo baxsada xoogaa xagga diiniyan iyo maadiyan uu ka aqoon badan yahay kuwa Soomaalida kale kasoo baxsata. Marka taasun baa keenaysa inuu qofkaasi saameyn yeesho. Ma hadda Sheekh Aadan Sunna oo kale Shabaab ka hor sheikh la yaqaano ahaa, magaciisaa weynaa. Taasaa keenaysa markuu Shabaab aado in uu caan noqdo ama suuqa uu galo. Sheekh muxuu ahaa magaciisa?
Sunna.
Sheekh Aadan Sunna aaday Shabaab. Nageey oo kale isaguna abwaan buu ahaa. Haddiiba ay jirto dee aniga kuu sheego kuli shaki badan baa ninka laga qabaayo, haddiiba ay jirto inuu aaday, waxaa keenaya inuu saameyn yeesho waa markiisa hore abwaan ahaa oo magac lahaa. Neo horta aniga ahaanteyda, aragtidayda, aniga dhibaato iguma hayso in la midoobo, dhibaatana iguma hayso in la kala tago oo la kala go'o oo laba dowladood oo kala madax bannaan la noqdo. Wax kasta marka wanaagga loo eego weeye. Laakiin 60kii waa tii waqooyi iyo koonfur ay wada midoobeen, waa tii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya la dhisay, soo maahayn? Dadku wanaag bay ku wada noolaayeen ilaa mar dambe oo rajiimkii Maxamed Siyaad Barre uu yimi oo dadka cadaadiyey, caburiyey. Ugu dambeynna dee foolxumadii aad arkayseen, inagu maynaan joogin, laakiin aanu aragno taarikhda inaynu ku hayno Hargeysa iyo waqooyi iyo Burco ka geystay. Waa tii sidaa lagu kala tegey, soo maha? Haddii mar labaad la isku soo noqonayo oo lagu dadaalayo in xukunka laga ilaaliyo qof kale oo ciilqabaa amba waxaa samayn kara maanta, ama waqooyiga ka soo jeeda ama koonfura ka soo jeede, dad waxaa samayn karaa way jiraan. Haddii mar lagu xisaabtamayo ama lagu tashanayo in dadka noocaasiya laga ilaaliyo xilalka oo mar labaad dowlad la wada qaadanayo, wixii dhacana la iskaga cafinayo, waa okay, waa la soo dhaweynaynaa, waaba taan anaguna rabno. Haddii Soomaalidu ay wanaag qaadanayaan, leeyihin war waqooyiyow orda bal isoo tijaabiya oo dowladnimada aad u waalateen 30-ka sano orda qaata oo dowlad madax bannaan noqda, iyaduna waa wanaag kale. Jabuuti maanta waa dal madax bannaan, waa Soomaali. Soo ciidama inooma soo dirin, Soomaali walba inooma soo gurmadaan. Shirkii Cartay ee maanta dowladnimadan yaraan haysano lagu dhoodhoobay xagaa lagu qabtay? Jabuuti bay ahayd. Waqooyiguna beri abaal kale inoo geli karaan. Marka waa in laakiin meeshuun laga saaro in halkaa la kala taagnaado oo la yidhaahdo annagaad naga tirsantihiin. Adeer koonfurta waxay ku leedahay waqooyigu wuxuu ka tirsan yahay Soomaaliya, mana tegi karaan.
Waaya, dhalin fara badan adigaba aad qayb ka tahaa waqooyi ka timid oo markaa wax soo baratay, rabtana inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka ama sidii la iskugu keeni lahaa walaalaha ama si nabadgelya loogu kala noolaan lahaa ee dhulka Soomaaliya. Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh se u timid, waxaa la leeyahay tiro fara badan oo dhalinyarada gobolada ka timid ah shaqaalihii rayidka laga daadiy. Maxay ka micno tahay arrintaas?
Horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hal dhaliil bay sideedaba iska leedahay oo markii horena way leedahay, haddana way leedahay, inay tahay isaga iyo tiimkiisu inay yihiin kuwa ugu maamulka xun ee dalka mar walba soo mara. Doorkii horena khalaadaadii badan bay galeen, haddana waddadii un bay weli hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud si markaad u eegto waa madaxweynaha aqoon-yahana oo qan heerkii ugu sarreysay ka gaadhay, laakiin dhibaatada hogaamiyaha waxaa la idhahdaa waxa saameeya waa dadka isaga ku hareereysan. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqada mar walba lugaha u geliyaa waa tiimka isaga ku xareereysan ee la yidhahdo Damul Jadiid. Hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqaalo badan baa laga saaray reer waqooyiga, madaxtooyada sidoo kale, hay-adaha kale sidoo kale. Haddana waxaad sheegaysay in la yidhi Nageeye waxyaabihii ku kalifay inuu Shabaabka aado, haddiiba ay jirto, waxaa ka mid ah guddi laga saaray. Marka waxaan leeyahay waa talo xumo ka imaanaysa tiimka madaxweynaha. Madaxweynuhuna waxba kama oga. 80% waa Soomaalida kale o dhan.
Kuwa kale aqoon badnaad maxaa kala jeedaa?
Waxaan uga jeedaa niman baa maandhood kaftamina, waxay dhahdeen reer waqooyiga midka kasoo baxsaday iyo midka Soomaalida kale kasoo baxsaday Shabaab aadaa xoogaa way kala aqoon badan yihin bay lahayn. Ka waqooyiga kasoo baxsada xoogaa xagga diiniyan iyo maadiyan uu ka aqoon badan yahay kuwa Soomaalida kale kasoo baxsata. Marka taasun baa keenaysa inuu qofkaasi saameyn yeesho. Ma hadda Sheekh Aadan Sunna oo kale Shabaab ka hor sheikh la yaqaano ahaa, magaciisaa weynaa. Taasaa keenaysa markuu Shabaab aado in uu caan noqdo ama suuqa uu galo. Sheekh muxuu ahaa magaciisa?
Sunna.
Sheekh Aadan Sunna aaday Shabaab. Nageey oo kale isaguna abwaan buu ahaa. Haddiiba ay jirto dee aniga kuu sheego kuli shaki badan baa ninka laga qabaayo, haddiiba ay jirto inuu aaday, waxaa keenaya inuu saameyn yeesho waa markiisa hore abwaan ahaa oo magac lahaa. Neo horta aniga ahaanteyda, aragtidayda, aniga dhibaato iguma hayso in la midoobo, dhibaatana iguma hayso in la kala tago oo la kala go'o oo laba dowladood oo kala madax bannaan la noqdo. Wax kasta marka wanaagga loo eego weeye. Laakiin 60kii waa tii waqooyi iyo koonfur ay wada midoobeen, waa tii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya la dhisay, soo maahayn? Dadku wanaag bay ku wada noolaayeen ilaa mar dambe oo rajiimkii Maxamed Siyaad Barre uu yimi oo dadka cadaadiyey, caburiyey. Ugu dambeynna dee foolxumadii aad arkayseen, inagu maynaan joogin, laakiin aynu aragno taarikhda inaynu ku hayno Hargeysa iyo waqooyi iyo Burco ka geystay.
Waa tii sidaa lagu kala tegey, soo maha? Haddii mar labaad la isku soo noqonayo oo lagu dadaalayo in xukunka laga ilaaliyo qof kale oo ciilqabaa amba waxaa samayn kara maanta, ama waqooyiga ka soo jeeda ama koonfura ka soo jeede, dad waxaa samayn karaa way jiraan. Haddii mar lagu xisaabtamayo ama lagu tashanayo in dadka noocaasiya laga ilaaliyo xilalka oo mar labaad dowlad la wada qaadanayo, wixii dhacana la iskaga cafinayo, waa okay, waa la soo dhaweynaynaa, waaba taan anaguna rabno. Haddii Soomaalidu ay wanaag qaadanayaan, leeyihin war waqooyiyow orda bal soo tijaabiya oo dowladnimada aad u waalateen 30-ka sano, orda qaata oo dowlad madax bannaan noqda, iyaduna waa wanaag kale. Jabuuti maanta waa dal madax bannaan, waa Soomaali. Soo ciidama inooma soo dirin, Soomaali walba inooma soo gurmadaan. Shirkii Carta ee maanta dowladnimadan yaraan haysano lagu dhoodhoobay xagaa lagu qabtay? Jabuuti bay ahayd. Waqooyiguna beri abaal kale inoo geli karaan. Marka wain laakiin meeshuun laga saaro in halkaa la kala taagnaado oo la yidhaahdo annagaad naga tirsantihiin. Adeer koonfurta waxay ku leedahay waqooyigu wuxuu ka tirsan yahay Soomaaliya, mana tegi karaan.
Waaya, dhalin fara badan adigaba aad qayb ka tahaa waqooyi ka timid oo markaa wax soo baratay, rabtana inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka ama sidii la iskugu keeni lahaa walaalaha ama si nabadgelya loogu kala noolaan lahaa ee dhulka Soomaaliya. Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh se u timid, waxaa la leeyahay tiro fara badan oo dhalinyarada gobollada ka timid ah shaqaalihii rayidka laga daadiy. Maxay ka micno tahay arrintaas?
Horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hal dhaliil bay sideedaba iska leedahay, oo markii horena way leedahay, haddana way leedahay, inay tahay isaga iyo tiimkiisu inay yihiin kuwa ugu maamulka xun ee dalka mar walba soo mara. Doorkii horena khalaadadii badan bay galeen, haddana waddadii un bay weli hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud si markaad u eegto waa madaxweynaha aqoon-yahana oo qan heerkii ugu sarreysay ka gaadhay, laakiin dhibaatada hogaamiyaha waxaa la idhahdaa waxa saameeya waa dadka isaga ku hareereysan. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqada mar walba lugaha u geliyaa waa tiimka isaga ku xareereysan ee la yidhahdo Damul Jadiid. Hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqaalo badan baa laga saaray reer waqooyiga, madaxtooyada sidoo kale, hay-adaha kale sidoo kale. Haddana waxaad sheegaysay in la yidhi Nageeye waxyaabihii ku kalifay inuu Shabaabka aado, haddiiba ay jirto, waxaa ka mid ah guddi laga saaray. Marka waxaan leeyahay waa talo xumo ka imaanaysa tiimka madaxweynaha. Madaxweynuhuna waxba kama ogay bay la tahay aniga, laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne, arrintaas wax ka qabo. Way socdaan dhaqamadaas washa xun leh ee lagu bartilmaameysadii dhalinyarada gobolada waqooyi. Dalkan adigaa madaxweyne u ah, ummadda isku hayntooda xilkaa saaran yahay. 80% waa Soomaalida kale o dhan.
Kuwa kale aqoon badnaad maxaa kala jeeda?
Waxaan uga jeedaa niman baa maandhood kaftamina, waxay dhahdeen reer waqooyiga midka kasoo baxsaday iyo midka Soomaalida kale kasoo baxsaday Shabaab aadaa xoogaa way kala aqoon badan yihin bay lahayn. Ka waqooyiga kasoo baxsadaa xoogaa xagga diiniyan iyo maadiyan uu ka aqoon badan yahay kuwa Soomaalida kale kasoo baxsata. Marka taasun baa keenaysa inuu qofkaasi saameyn yeesho. Ma hadda Sheekh Aadan Sunna oo kale Shabaab ka hor sheikh la yaqaano ahaa, magaciisaa weynaa. Taasaa keenaysa markuu Shabaab aado in uu caan noqdo ama suuqa uu galo. Muxuu ahaa magaciisa?
Sunna.
Sheekh Aadan Sunna aaday Shabaab. Nageeye oo kale isaguna abwaan buu ahaa. Haddiiba ay jirto dee ani kuu sheego kuri shaki badan baa ninka laga qabaaye, haddiiba ay jirto inuu aaday, waxaa keenaya inuu saameyn yeesho waa markiisa hore abwaan ahaa oo magac lahaa. Neo horta aniga ahaanteyda, aragtidayda, aniga dhibaato iguma hayso in la midoobo, dhibaatana iguma hayso in la kala tago oo la kala go'o oo laba dowladood oo kala madax bannaan la noqdo. Wax kasta marka wanaagga loo eego weeye. Laakiin 60-kii waa tii waqooyi iyo koonfur ay wada midoobeen, waa tii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya la dhisay, soo ma ahayn? Dadku wanaag bay ku wada noolaayeen ilaa mar dambe oo rajiimkii Maxamed Siyaad Barre uu yimi oo dadka cadaadiyey, caburiyey. Ugu dambeynna dee foolxumadii aad arkayseen, inagu maynaan joogin, laakiin aanu aragno taarikhda inaynu ku hayno Hargeysa iyo waqooyi iyo Burco ka geystay. Waa tii sidaa lagu kala tegey, soo maha? Haddii mar labaad la isku soo noqonayo oo lagu dadaalayo in xukunka laga ilaaliyo qof kale oo ciilqabaa amba waxaa samayn kara maanta, ama waqooyiga kasoo jeeda ama koonfura kasoo jeede, dad waxaa samayn karaa way jiraan. Haddii mar lagu xisaabtamayo ama lagu tashanayo in dadka noocaasiya laga ilaaliyo xilalka oo mar labaad dowlad la wada qaadanayo, wixii dhacana la iskaga cafinayo, waa okay, waa la soo dhaweynaynaa, waaba taan anaguna rabno. Haddii Soomaalidu ay wanaag qaadanayaan, leeyihin war waqooyiyow orda bal soo tijaabiya oo dowladnimada aad u waalateen 30-ka sano, orda qaata oo dowlad madax bannaan noqda, iyaduna waa wanaag kale. Jabuuti maanta waa dal madax bannaan, waa Soomaali. Soo ciidama inooma soo dirin, Soomaali walba inooma soo gurmadaan. Shirkii Carta ee maanta dowladnimadan yaraan haysano lagu dhoodhoobay xagaa lagu qabtay? Jabuuti bay ahayd. Waqooyiguna beri abaal kale inoo geli karaan. Marka wain laakiin meeshuun laga saaro in halkaa la kala taagnaado oo la yidhaahdo annagaad naga tirsantihiin. Adeer koonfurta waxay ku leedahay waqooyigu wuxuu ka tirsan yahay Soomaaliya, mana tegi karaan.
Waaya, dhalin Fara badan adigaba aad qayb ka tahaa waqooyi ka timid oo markaa wax soo baratay, rabtana inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka ama sidii la iskugu keeni lahaa walaalaha ama si nabadgelya loogu kala noolaan lahaa ee dhulka Soomaaliya. Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh see u timid, waxaa la leeyahay tiro fara badan oo dhalinyarada gobollada ka timid ah shaqaalihii rayidka laga daadiy. Maxay ka micno tahay arrintaas?
Horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hal dhaliil bay sideedaba iska leedahay oo markii horena way leedahay, haddana way leedahay, inay tahay isaga iyo tiimkiisu inay yihiin kuwa ugu maamulka xun ee dalka mar walba soo mara. Doorkii horena khalaadaadii badan bay galeen,